Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa wuxuu u hayaa wax kale maaha. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre baa raba gabadha inay dilaan. Arrinka aniga qora.
Ka mid ahayd dhalinyarada aaminsan wadanka inaan laga bixin, weliba kuwoodii waxaa xaaladaha ama duruufaha adag wax kusoo barta. Dadku waxay is dhihi doonaan gabadhan weyba yartee duruufta.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo marlehel ah, sidoo kalena Sacdiye Bajaaj ku saabsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa idaacadaha ay hadal hayeen in Sacdiye Bajaaj 3 sano oo xariga lagu xukumay. Sidoo kale waxaan arkayay midowda mucaaradka iyo dhalinyaro kale oo u riixaya fuusto, dowladdana sheegayo in ay gabadhaasi dhibaataynayso. Balse waxaan rabaa inaan kula wadaago barnaamijkan waxa ka dambeeyo oo daaha dhabarkiisa ka socdo. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad idin kugu mahadcelinayna oo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer ugu gaaro. Gabadhan Sacdiye Bajaaja 24-kii saac waxa ay gelgishay social mediaha, gaar ahaan qaybta Soomaalida iyo qaybta qolyahan feministka u doodo oo sidoodaba dhaqan xumada ku faafiya baraha bulshada. Dhanka kale, gabadhan waxa ay u eedeysan tahay in ay caysay qabaa'ilo. Maxaa loo xiray oo loo xiri waayey dadka ka daran iyada ee qabaa'ilada sida tooska u caaya ee gudaha Soomaaliya ku sugan? Gabadhan waxaa laga cabsi qabaa in ay mucaaradku dilaan, sidoo kalena ay dowladda naftirkeeda eed oga dhigaan, sidii horeyba u dhacday ee xilligii uu Xasan mucaaradka ahaa Ikraan Tahliil loo dilay, sidoo kalena dowladda loogu jaa'ifeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud amar ka soo baxay ayay gabadhan xabsiga ugu jirtaa, maadaama ay gabadhan ay sanadihii ugu dambeysay ee social mediaha saameyn ku yeelatay, xarigeedii uu batay, eedeymaheedii ay bateen. Balse hadda markii la xukumayey, markaad si fiican u fiiriso, xataa qareenkii gabadhan u doodayey waxa uu qiray gabadhan inay dembiyadaasi gashay. Maadaama ay dembiyadaasi gashayna, qareenka naftirkiisa uu ka mid ahaa cidihii gabadhan dhiiqada u qodayey, Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ka soo qaadatay, iyadana lacag ka qaadanaysay. Adduunka waxaa mamnuuc ka ah qareenkaagu in uu qiro inaad dembigaasi gashay, maadaama qareennada caalamka ay diidaan dembi kasta oo aad gashay, ay sheegaan in dembigaasi ay aqoonyari kuu geysay amaba dembigaasiba meel uu ka socdoba adiga aadan shaqo ku lahayn. Maadaama marka gabadhan dembigaasi fuustada loo riixay, maxaa sababi kara oo aad adigaadan daawada isleedahay? Halkaas iyo commentiga nugula wadaag. Balse aniga iyo inta aan xogaha ka hayo, aragtidayda iyo xogaha aan markaa isku biiriyaba, waxaa muuqato in gabadhan dilkeeda uu ka cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay mucaarad ku noqotay, dhowr jeer la xiray, dhowr jeerna ay carartay oo ay cabsi gashay, ayadana ay gabar tahay, maadaama dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey dilka Ikraan Tahliil, haatanna uu ka cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud in fuusto loogu riixo gabadhan dilkeeda. Xasan oo ka mid ah dadkii Ikraan Tahliil dilkeedii shaqada ku lahaa amaba ku howlanaa ayaa haatan madaxweyne ka ah dalka. Gabadhanna waxa ay ka mid tahay gabdhaha keliya la is oran kara inta la dila ayaa lagu eedeyn karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Balse waxaan rabaa inaan muuqaaladan iyo caddaymahan kula wadaage aynu daawanno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa wuxuu u hayaa wax kale maaha. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre baa raba gabadha inay dilaan. Arrinka aniga qora. Waana lay soo sheegay. Waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud fuusto loogu riixo. Xasan Sheekh Maxamuudna gabadha wuxuu u xiray si aan fuusto loogu riixin oo la oran Xasan baa dilay, ee mucaaradku aanay kaar ugu xoqan, inuu xabsi ku rido. Waa awoodaa inuu gabadha hayo oo intuu hotel geeyo dhoo ku raaxayso, ciidan baa ku geynaya, ama qurbaha u jaro diyaarad. Waa awoodaa.
Ka mid ahayd dhalinyarada aaminsan wadanka inaan laga bixin, weliba kuwoodii waxaa xaaladaha ama duruufaha adag wax kusoo barta. Dadku waxay is dhihi doonaan gabadhan weyba yartee duruufta ama xaaladaha adag ee wax kusoo baratay maxay tahay? Laakiin way ka duwan tahay sidaa u muuqato. Marka waa kaa.
Waay, aada u mahadsan tahay. Gabar wax baratay, Xamar nool, reer Boondheer ah, Xamar ku dhalatay, dabcan sidoo kalena sheegtay in wadankeeda hooyo ay aada u aaminsan tahay, dadka ama dhalinyarada aaminsan inaa wadanka laga bixin ay ka mid tahay. Maxaa kugu reebaya wadanka haddii dhalinyaradii qaar inay wax kula barteen ayaga go-aansadeen inay tahriibayaan? Wax ku gaarka oo aada kuu jeclaysiina maxay tahay dalka?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Waxyaabaha aadka ii jeclaysiinaya wadankiina jooga waxaa qayb ka ah, horta qofka markuu business yahay ama qof wax barta yahay ama qof yacni ganacsi, nooc waliba ganacsi uu yahay, wadankiisa aada u jeclaanaya. Marka waxaa isleeyahay waxa saameyn buuxa ku yeelanaya xorriyaddana cajiib waay. Ani waxaa waay dadka in la juujuubo jecel miye.
Waa gaartay.
Aad iyo aad. Marka waddan sheeshay markaa tag, waxaa u malaya waxyar nolosha inay sir.
Kal ah ku jiro. Marka sababta taasaa keenayso. Qofkii baxayna hadda ma celinayna leeyahay ani qof waliba.
Fasaxaysa.
Waa fasaxayna aada weyn.
Waay, yaana magac mar kale qaldin oo Sacdii dabcan waxaa xasuus leh in social media dadka qaar ay aad ku yaqaaniin. Dhowr bil ka horna dhowr ganacsi aad isku dayo aad samaysay. Ugu horeyn waxaan rabaa fikradda ah in online aad ka shaqaysid, see kugu dhalatay?
Onlineka horta waxaa waaye siiba aaladda TikToka negative iyo positive uu leeyahay. Marka ani waxaa is leeyahay maadaama jaamacadaa dhameeyey, gurigaa muddo fadhiye, meelo qaaraa shaqo ka doontay, way ii saamixi weyse. Marka markaa arkay dadkii oo TikTok live ku jira, markaas waxaa loo soo geli jiray maadiisi caadi jabi in lagu qaato qofki inuu yacni si xaalado kale in looga hadlo. Marka waxaa ahay qofka ugu horeysay ee bilowda in media ama TikTok live in lasoo galo, cunto ku iibisa. Dhanka kale haddaa si kaftan u dhahno, waxyaabaha igu soo waxaa kamid ah islaamihii walaaca markaa arkay kalaamuda meel ay ka cuni waayeen ay waayeen. Waxaa waa si live ah inaad TikTok usoo fariista. Gabdhaha kale oo ganacsiga waxaa kaga duwanaya qofkii ugu horeysa oo live soo fariisata, weliba cunto ku iibisa inaa naqday. Marka dhankaasi islaamaha walaaca.
Taariikha gashay miya?
Aada u weyn. aada u weyn.
Oo aad u Wanaagsan.
Aada iyo aad.
Waaya, isla ganacsigaas oo live-ka ah siyaabo kala duwana looga falceliyey. Qaar baa ku dhaliilay, qaar baa la dhihi karaa xataa aflagaado kuu geystay. Intaba haddana dheg jalaq uma siin. Qaar baa ku dhaheen, adoo gabar ah, wax bartay, jaamacad ka baxay, waa maxay natiijada ugu dambeyn aad raashin aa u iibinaysid? Qaar baa talo kuu soo jeediyo oo ay ka mid tahay hadda qaangaarnimo kuuma dhimne, guurso. Talooyinkaas oo dhan maxaa ka qaadatay, maxaadna iska dhaaftay?
Wallahi midnaba kama qaadan. Waxa ugu darneyd waxaa kamid ahaa ardayda classmatekeyga jaamacadda ila dhiganaya markay igu arkay aaladda TikTok, weliba anoo kalaamudo iibinayo, oo sabab jaamacadaa dhameysay, adigoo volunteer heli kar inaa ku shaqaysid 10 sano kadib ama 5 sano kadib oo shaqaale aa naqan kartid, maxaa kugu qasbay? Waxaasoo dhan ma ii muuqan. Waxaa sharaf ii ahayd gabadha ugu horeyso aaladda TikTok kasoo muuqata ayadoo cunto iibinaysa, weliba jaamiciyad ah. Taa badelkeeda ragga
Oo weliba xayeysiinayso, live ka soo
Aad iyo aad, liveka soo fariisato. Way jireen gabdho gadi jiray, laakiin ani waxaa kaga duwanaya inaan liveka soo fariisto, commentiyada aqriyo, telefonka si live ay ku qabto. Barnaamijkaasaa kaga duwanaya. Also ragga ayagana ma ka fakanin, ayaga oy dhahaya, adigoo saan u qurux badan maxaa kalaamuda u gadaysaa? Caloosha ugu daranbo, wallahi calool ma u qalantid, anagaa ku guursanayno. Waxyaabaha cajiibka aa ka dhaxlay qayb ka ahayd online-ka. Marka hadda qofka markuu i arko wuxuu leeyahay, adigoo saan u qurux badan maxaa calool u gadaysaa? Hadda caloosha iyo businesska iyo wax quruxda iyo waxbarashada Way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Marka dadkeena uma kala socno.
Hadalladaadi haddaan dhex galo, waxaa ka mid ahaa halkan raaxo uma imaanay, shaqaan u imaaday, oo commentiyada aqrinaysid.
Aada weyn.
Marka isku geysid waxaasoo dhan, waxbaa baratay, jaamacadaad ka baxday, fursado shaqaad weysay, shaqa maa raadisay, caqabad maa la kulantay? Qofba moogtahay markuu tallaabo qaadayo waxbaa ku riixay ama waxbaa ku dhiirigelinaya.
Waa sax. Waa sax.
Maanta haddii oo rabtid inaad miis cabitaan aad furtid, waxbaa ka horeeya oo la dhahaa yani back up ah oo kugu kalifay. Waa maxay culeyska kaa batay oo kugu kalifay inaad lifekaas uga faa'iido?
Waa mahadsan tahay mar kale. Waxaa horta qof weliba oo ganacsi sameeyey culeysyo aa ka dambeeya oo jiray in yani qofkaas uu fikiro oo maskaxda shiilo, kadib yani uu sameeyo businesskaas. Ani waxaa wax ugu weyn igu kalifay inaa businesskaas sameeyo waxaa qayb ka ahaa in markii ugu horeysay markaa jaamacadda, horta markaa jaamacadda dhameynayo, waxyaaba isku programmi waxaa qayb ka ahayd hal maalin shaqo la-aan ma ahaanaysid, oo markaa sas jaamacadda u dhamey horaa lagu dafaa.
Horaa shaqa ka helaya. Aad iyo aad.
Hore isbitaalada ama maxaa la dhahaa fieldiga aa barat hore kaa dafayaan. Marka jaamacadda intaa dhiganaya practical isbitaalada qaar magaalada Muqdisho aa ka bilownay. Muddo kadib jaamacaddii way dhamaatay, isbitaaladii volunteerka way dhamaadeen. Waxyaabaha ugu weyn oo yacni igu kalifay inaa business onlineka soo fariisto laba shay waaye. Marka ugu horeysa haddii aan ka bilaabo, markaa volunteerka joogo, gabar aa lagu keena adigoo isbitaalka joogo, adigaa tababara isbitaalka adaa uga soo horeeyay. Tusaale usoo qaadana, isbitaalka adaa uga soo horeeyay, waa lagu keenaa gabadhan, waxaa lagu leeyahay tababar si intaa kaga soo horeysa wixii aa fahamsan tahay waxaa lagaa rabaa gabadhan inaa siisid. Gabadhi waa tababare active.
Waqtiyaa gelinaya.
Waqtiyaa gelinaya. Kaanamaa mararka qaar waxaa dhacaya adigoo maqan inay ayada booskaada buuxiso.
2 bil Kalsooni heerkaasaa dhisaysaa.
Oo kalsooni heerkaas ah.
2 bil kadibna dee inaa dhahdid iyada inaa waxay kuu noqoto, haa, ayadaa waxay kuu noqonaysaaba gabadhii booska shaqaalaha hadduu banaanaado ayadaa lagu buuxinaa oo maamulkii ama gabdhahii kaa sareeyay kamid noqonaysaa. Marka markaa fikiriya qofkii
Caqabadaas marka xaggee laga riixa? Maamulka mise?
Maamulka ahaato, maxaa la dhahay, dad kaloo yani maamulka banaankiisa ha ahaato, qof waliba horta isbitaal markuu aadaa volunteer ama si kale ahaato, weji waay.
Weji waa.
Marka qofkiyaa kusoo dadaalay aa rabay ani markii meeshaas boos kasoo ka banaanaada apartmentigaas ama yani qeybtaas, waxaa waay qofkii shalay aa tababartaa lagu bedelaa.
Ku nasatid.
Marka wax ugu weyn geliyey online inaa soo fariista TikTok taasaa qayb ka ahayd.
Cara halkaas ka qaaday.
Haa, aad iyo aad. Tan labaadna waxay ahayd markaa shaqo doonatid. Mar dhexdaasna inaa ka hadla umaleynaa shaqaa doonahe meel xafiis ah, public ha ahaato ama meel dowladeed ha ahaato, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaa waxaa waa isfahan diyaar ma u tahay? Marar badan waa ka hadlaa, weliba anoo si dhiirana uga hadlaa, wax kalena ma ahane, gabdho badana arkay Dhiban.
oo dhiban.
Weliba qaara waxaa commentiga kusoo qorayana arkaa qoftan way soo jabtay. Waa sax, waa soo jaba dhanka shaqa raadinta hadday tahay, laakiin waxaa waaye Imtixaanaada maray.
Aada imtixaanaad badan u martay.
Imtixaanaadka qofka markaa activitygiisa wixiisa la arko waxay kusoo biishoonaysaa isfahno. Marka waxaa is dhahay, Sacdiyaay, haddaabaa tahay qof wax baratay, xindaabkana isfahano iyo xindaabkan qofkan adiga aa soo training garaysay wax ka duwan in yani la timaadid Waa samaysid waaye.
Samaysid.
Marka waxaa ii sahashay aaladan negativekii positivekaba loo adeegsado inaa si positive u adeegsado. Waana ku guuleystay, waana ku faraxsanaa, weliba gadaasheeda gabdho badan Aa ku dhiiradeen, waana soo dhaweynaya.
aa ku dhiiradeen. Waay, aada umaadsantahay. Halka haddaan kaa dhex galo kelmadda aad sheegtay oo dumar badan oo wax bartay oo aqoonti leh, fikirki leh, karti leh oo jecel ayagoo sharafkooda badbaadinaya in familkooda ay wax taraan, waxay barteen oo dabcan hadday noqon lahayd hataa dalkooda inay ku celiyaan. Checkpoint ma la dhihi karaa ama isbaaro ma la dhihi karaa kelmadda aa isfahano oo aad u taala?
Aada weyn. Weliba isbaaro waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwooda wax bartay, aada dismoral u ah. Inta badan aan gabdhaha waa la sheekaystaa, weliba kuwooda wax bartay. Markaa wareysto waa dhaho, bal ka waran shaqada. Horta waxaa badan kuwa magaalada soo gala ama TikToka soo gala, waxaa ka badan kuwa guryaha fadhiyo wax bartay. Markaas waxay kuleeyihiin meel hebel haddaa wax ka doonto. Ani waxyaaba igu cajiibka badnaa waxay ahayd, magaceeda ma rabo inaa sheego, meel dhan oo private, yani waxaa ka wadaa shaqooyinka dowladda shaqo ka duwan ah oo businessyada magaalada Muqdisho dad gaar iska leh.
Dad gaar iska leh.
Markaa shaqo u doontay, waxaa u maleyna anagoo dhowr iyo toban qof ah ka doonan oo gabdha leh ee gabdhaha la rabay. Imtixaanka waa galnay, oral la galay, exam oo writing la galay, wixii dhan waa kusoo baxnay. Business ay ahayd. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye saddex gabdho ah kusoo harnay. Saddexdii gabdho hadda midba gaara loo wareysanaa. Imtixaanaadka wixii ugu muhiimsanaa waa galnay, midba gaaraa loo wareysanaa. Ugu dambeena weliba qofka haddaa aragtid, subxaan Allah, ma u malayn kartid waxa ka muuqda, sunnada ka muuqato. Wuxuu ku leeyahay diyaar waa shaqada, waa ku guuleysatay, isfahan yaraa dhiman. Ani marka wax ugu horeeyo niyadeeda kusoo dhac waxay ahayd isfahanka ma qofka aad tahay.
Isfahan oo toosan xataa maano familka u tagaa iyo wixii.
Ma ahanba, ani taas mid ka duwanaa ku fikiraya oo ahayd yacni maxaa la yirahdaa, qof mas-uulka ah ama qof damiinkaa naqda kee maa lagu leeyahay.
Kaa kafaala qaadi karo.
Also ha saasoo kale ma waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, Soomaaliya ka tahay, waa ogtahay Soomaalida inta badan waxay wax isku siiyaan.
Reer ahaan in xataa la is aqoonsan.
Ha, fahan ahaan saasaa umalaynayo.
Macno badan oo u fasiray.
Saasaa u fasir, sheekada way ka duwan tahay. Saasoo waxaa waaye fahan gaaro ayaga ay wataan. Marka gabdhaha inta badan waxaa waaye checkpoint oo lagu baarto waay gabdhaha. Waxaa leeyahay abaayo, ha ogolaanin, Ilaahay irsaaqada wuu waasiciyey. Weliba hadeertaan aalado oo looga faa'iideysan kara ay imaado. Marka gabar welibo, gabdhaha inta badan businesska way ka cabsadaan. Gabar weliba waxay ku leedahay maxaa ku bilaaba, $50 haystaa, wax war whatever aa haysato, haddii ahaato $20, waxbay kuu goosa abaayo. Business ee lifeka soo gala, xitaa lifeka haddaa ka xishoonaysid, shayga aa haysid ama badeecada aa haysid ku aadi, hadalka waa meeshaa ka hadli kartaa. Marka cabsiyaa xoogaa gabdhaha ku jirto.
Checkpointigaasi gabdho badan mustaqbalkooda way ku waayeen. Adoo dumarkii Soomaaliyeedna dhinac ka ah, gabar waxbaratay ah, wixii soo aragtay caqabadihii oo kugu kaliftay inaad adiga online-ka aad wax un halabuurka samaysid. Dumar badan oo sidaad oo kale hadli karin, social media imaan karin, maxay la aamusan yihiin is dhihi kartaa?
Wallaahi cabsi.
Cabsiyay la aamusan yihiin. Weliba ani marar badanaa ka hadlay, weliba meelo public-ga uga hadlay. Waxay leeyihiin, "Maxaa u hadlay? Ma aamusid?"
Qaar baa inaad si kale adiga wax wadid ku fahmay.
Ha, dad kale waxay ku leeyihiin si negative ay ku fahmayaan. Dadku waxay u malaynayaan adi inaa yani barnaamijyadaas aa sameysoo kale. Haddaa sameyn lahay, ma live aa soo fariisan lahay, calool iyo kala muddo ku gadi lahaa. Way ka duwan tahay. Markaa ka hadlayana waxaa waa dhiirnaan gabdhaha inay ku dhiiradaan inay iska diidaan barnaamijkaas oo kale iyo wax lamid eh. Qof alaalo qofkii la imaadana dhaho, "Maya, haddaan aqoonteeda iyo yani kartideeda iyo muuqaalkeyga waxba igu siinaynin, walaal macan, macsalaama," inay dhahaana yani wax ugu weynaa kaga dhiirinaya taasay ka mid ah.
Aada u mahadsan tahay. Intaas kadib qaybtan waxaa kusoo gebgabeynayna hal su-aala ii dhiman. Waxaa rabaa markaad barnaamijkaa wadagu socon waaye maalma hadda bilooyinka ugu dambeeya xagga yaraa kugu imaaday, laakiin isla barnaamijkaas xagga iyadana wax kaloo dee waa shaqo sharaf leh, dad fara badan ah ka ganacsada kale, waxaa loo yaqaan laundryga ama doobilaha. Ayadana dee marka ugu horreysay waxaan u maleynaa haddaysan ahayn xataa labiyo.